Waxaana la fadhiyaa Fawziya oo ahayd muddo dheer jikada siyaasadda Soomaaliya ku jirtay. Soo dhawow.
Dhammaantiin jaamacadda, guddoomiyaha iyo madaxda kale, qof waliba mansabka ku joogaan idinku salaamaya. Asalaamu calaykum. Waxaan u malaynayaa jawaabtaydu waxay kasoo dhexbaxaysaa presentationka kooban aan kasoo diyaariyey ciidamada iyo baahida iyo sida looga bixi karo. Bishii August 2018-kii waxay jariidad la yidhaahdo Foreign Policy ay qortay maqaal la magac baxay "Soomaaliya waa dal aan ciidan lahayn". Maxaa haddaba ka jira su-aashaas? Su-aashaas jawaabteedu way ballaadhan tahay, waanay guda ballaadhan tahay. Ciidamo Soomaaliyeed waa buuxaano, way jiraan. Muddo dheer ciidamo fara badan oo Soomaaliyeed baa la tababarayay. Waxaa muddo dheer jiray isku day badan oo ku salaysan shirar lagaga hadlay sidii ciidamada Soomaaliya loo dhisi lahaa. Hase yeeshee ilaa wakhtiga la marayo waxba kama suurtogelin. Su-aasha la isweydiinayaa waxaa haddaba weeye: halkee bay wax ka qaldan yihiin? Ama sida maamaahda Soomaaliya waxay leedahay muhiimad weyn oo juqraafi. Waxay isku xidhaa Afrika, Bariga Dhexe iyo Asia. Waxay Soomaaliya leedahay xeebaha u dheer, sidaynu wada ognahay, oo 3337 ah. Soomaaliya waxaa ku xeeran Badda Cas iyo Badda Hindiya oo ay si joogto ah u maraan 80% dhaqaalaha dunida ee adduunka oo u kala gooshay Yurub, America, Asia, Bariga Dhexe. Taasi waxay inoo soo jiiday indhaha dowlado iyo quwadaha dunidan ku amarku taagleeya, super power confrontation, ilaa muddo dheer, ilaa qarniyo hore. Xitaa waagii hore waxaa inagu soo duuli jiray Bortugiiska iyo dowlado Yurub qarniyadii koob iyo markii ay 11-ka ilaa 13-ka qarniyadii ahaa. Wadanku wuxuu leeyahay kheyraad dabiici ah oo aan la koobi karin, sidaa wada ogtihiin, oo ay ka mid tahay uraniumtu oo ah muhiim ay dowladaha qaarkood indhaha aada ugu hayaan iskuna hirdiyayaan, birta, dahabka, copper iyo sidoo kale saliidda iyo gaaska oo intuba muhiim u ah industrializationka Yurub iyo tartanka iyaga ka dhexeeya. Ayaynu intaas ayaynu leenahay. Intaas waxaa inoo dheer kalluunka, waxaa dheer beeraha, cimilada ku habboon, tamarta dabaylaha iyo maxay ahayd toy ee qoraxda oo looga baahan yahay warshadeynta. Waxaa taasi waxay daliil u tahay inaynaan cidna u baahnayn runtii, ee aynu inagu isku filaansho waqti kooban ku gaari karno, isla markaana dhisan karno ciidan adag oo kooban oo dhammaan qeybaha ciidanka qaranka ah. Bishii Abril 16-keedii sanadkii 2017-kii waxay dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadu ku heshiiyeen heshiis la magac baxay National Security Architecture. Waxaa kadib lagu sii ansixiyey London 11-kii May 2017-kii, halkaas oo shirkii London ay kaga soo qeyb galeen 42 dowladood iyo hay-ado Soomaaliya la saaxiib ah. Intuba waxay daneynayeen khayraadkeena iyo waxa ku jira iyo interestkooda. Dhammaan 13-kii qodob ee shirarkaas lagu ansixiyey ee heshiiskaas ku qeexnaa wax ka hirgalay aada iyo aada bay u yaryihiin. December 4-teedii 2017-kii, waxaan soo qaadanayaa uun meelo meelo, way badnaan shirarka noocyadaasiiye. Muqdisho waxaa lagu qabtay haddana shir la magac baxay Somalia Security Conference ama shirweynihii amniga ee Soomaaliya. Shirkaas waxaa loogu talagalay in laga doodo wixii ka suuroobay iyo tallaabooyinkii laga qaaday intii ka dambeysay shirkii London. Shirkaas warmurtiyeedkeedii kasoo baxay waxaa ugu muhiimsanaa oo la faray dowladda in si deg deg ah loo howlgalo oo loo diyaariyo nidaamkii iyo barnaamijkii kala guurka si AMISOM si sahlan loogala wareegi lahaa mas-uuliyadda amniga ee dalka markay baxayaan sanadka 2020-ka. Sidaynu wada ognahay, Soomaaliya cunaqabateyn hub ayaa saaran. Haddana hubku meelo badan ayuu kasoo galaa. Hubka u badan waxaa haysta AMISOM. Tirada ciidamada AMISOM ee dalka joogaana waa 22,000 inta rasmiga ah. Waxaa la qorsheynayaa inay ka baxaan dalkoo dhan sanadka 2020-ka. Suurtagal ma tahay markaa in wakhtigaas kooban ee ka hadhay In lagu diyaariyo ciidamo Soomaaliyeed oo waajibkaas hanta? Aniga waxay ila tahay haa, haddii ay jiro go'aan adag oo mas'uuliyiinta qaranku ay iska saaraan. Ciidamo kala duwan ee ka howlgala Soomaaliya tiradoodu cidina ma, ciidamada kala duwan ee Soomaaliya ka howlgala tiradooda cidina ma sheegi karto. Hase yeeshee inta rasmiga ah ee tababarada la ogyahay u samaysa ciidanka Soomaaliyeed waa Turkiga, European Unionka ama Yurub, Etoobiya, Uganda, Masar, Imaaraadka, Qatar, Jabuuti, Maraykanka, Ingiriiska iyo kambaniyo gaara oo sida Bancroft iyo wax lamid ah. Waxaa la sheegaa in tababarada qaarkood aan looba ogolayn in hubka lagu tababaro askarta. Waxay taasina ku tusaysaa inay lugooyo tahay ee aanay daacadnimo ka jirin. Dalal badan joogitaanka ay Soomaaliya joogaan danahooda ayay ku joogaan ee ma aha dan Soomaaliyeed, waa ama dan dhaqaale ama istaraatiijiyad iyo amni. Waxaa iyana jira Turkiga iyo Imaaraadka oo xeryo ay sameeyeen oo dhab ah oo lagala wareegay Imaaraadka. Xerada Turkiga in lagu oo lagu kharash gareeyey sida la sheegay 50 milyan, waxaa lagu talagalay inay ka howlgalaan 1500 oo ciidana sanadkiiba, oo loo diyaariyey inay bedeli karaan ciidamada AMISOM markay baxaan. Waxaan rajeynayaa in hawshaasi si buuxda u suuro gasho. Waxaa halkan haddaba ku ku dul waxaan halkan ku dulmarayaa inay sahlan tahay in la samayn karo ciidan taya leh oo Soomaaliyeed haddii loo howlgalo oo laga gudbo ciidamo aan tayo lahayn oo dowlado kale kala duwane ay tababaro iyo nidaamyo kala duwan ay u sameeyaan. Haddaa aragtaan suuqa markaa maraysaan askarta, mid mid wuxuu kuu salaamaya sida Faransiiska, mid wuxuu kuu salaamaya sidii kale. Waa kala wada jaad trainingkoodu, luqadaha wax lagu soo baraa waa kala jaad. Waagii hore waxaa la samayn jiray ciidamada waa laysu keeni jiray xero markay dabadaha ka yimaadaan, waxaa laysugu keeni jiray meel lagu baro wadaniyada oo civic education iyo daljacaylka iyo looga sheekeeyo, isku nidaam toosanna la siiyo. Laakiin hadda ma jirto. Muddadaa dheer aynu kusoo jiray dagaalkii maaragtay wixii ka dambeeyey 91-ka ilaa hadda ciidan unbaa la tababarayaa. Wax allaaliya wax ay isugu imaan karaan ay isku fahmi karaanna ma jiro. Waxaan u malaynaya Muqdisho waxay la ciirciiraysaa ciidan tababaran laakiin aan laga faa'iidaysanin. Marka la doonayo in ciidan la dhiso, ciidan qaran, waa in marka hore la sameeyaa policygii ciidanka lagu dhisi lahaa, hadduu yahay 5,000, 10,000, 15,000 iyo wixii ka badanba, iyo budgetkooda. Waa in golaha wasiiradu ansixiyaan, waa in baarlamaanku ansixiyaa. Noocyada waktigan oo kale oo dagaalada laga baxayo, ciidanka noocaasi waa ciidan ku meel gaara ama afka qalaadka lagu yidhahdo temporary organic forces oo infantry keliya, ciidanka dhulka keliya ah. Ciidamadaasi waxay guutooyinka oo kale innaga hadday tahay guuto waa 1500 ama saddex batalyan baa guuto ah. Batalyanka waa 500 ciidamo rag ciidamo Professor Cabdiraxmaan oo kale oon ogahay military kolley intaan arkayo idink ayaa ah. Batalyankuna waa saddex kambani ama waa 180 kambanigiiba, waana xarigle ilaa sarreeye guuto. Markaa kadib ayaa la howlgeli karaa samaynta ciidamada cirka iyo badda. Tababarada ay u baahan, waxaa loo baahanya markaa xeryihii tababarka iyo hoyga ay u holi lahaayeen. Haddii ciidanka lasoo bolisiga loo soo diyaariyo, waxay u baahan yihiin waa hoygii iyo baaragii meeshii lagu tababari lahaa. Waxaa kale u baahan yihiin taakulayntii oo ah mushaharkii, raashinkoodii, dharkoodii iyo caafimaadkoodii. Intaasoo keliya bay u baahan yihiin. Sidaynu la wada soconno, ciidamadeenii hore ee kuwa hadda jooga waxaa lagu soo kala tababaray meelo kala duwan, sidaan horeba usoo sheegay. Dalka dhexdiisa waxaa ku tababarmay kuwa Maraykanka iyo Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo Imaaraadku ay tababaraan iyo Turkigu. Waxaa daba hubaala ah inay kala wataan nidaamyo kala duwan, sidaan usoo sheegay. Salaanta iyo sharciga looga loo soo baray kulli waa kala duwan yihiin, sidaan hore usoo sheegay. Waxaa muhiim ah in sidii wixii ka horreeyey 91-kii In integration ama tababar isku dhaf ah oo civic education ah ama casharo wadaneedeed ah oo wadaneed ku salaysan la baro. Ciidamada waddanka dhex jooga 100,000, sidaan anigu markaan wareystay, 100,000 ilaa 150,000 way ka badan yihiin oo tababaran. Xamar laga heli karo waa la ii sheegay ilaa eeriyooyinka dhow dhow. Intaa waa lagala bixi karaa 15,000 ama 20,000 intii la doonayo oo si fiican u tababaran oo diyaarsan. Keliya waxay u baahan yihiin in meel la isugu geeyo oo barracks yaryar loo sameeyo. Barrackska xeryahaas looma baahna ajnabi, uma baahnin. Ciidamadeenii horaa jooga ee militariga ahaa ee jananadii hore lahaa, tababaradii hore soo qaatay, meelo wadano badan ka soo qaatay, qaarkood waa waayeen, laakiin khibradda iyo caqligiiba hayaan, waa tababari karaan, waana isku duwi, way isku duwi karaan. Xeryaha haddii la sameeyo oo la diyaariyo, waxaa muhiima in gobollada dowlad goboleedyada laga sameeyo shan xero oo waaweyn. Haddii laga sameeyo xeradii, sidan la ii sheegay, kama badanayso 1,500,000 oo dollar kuma kacayso shantaa xero ee waaweyn haddii la sameeyo. Hadda waynu maqlaynay lacagta ku baxda sanadkii AMISOM, 3 bilyan baa ku baxda. Waxaynu ka hadlaynaa 1,500,000 shan xero lagu dhiso. Waxaan filayaa in aynu ka adagnahay inaan ciidankeenna dhisano, inaynaan u baahnayn, maxay ahayd toy, inaan ajnabi ay noo tababaraan. Lugooya badan baa ku jirta. Waa isku filannahay dhaqaale ahaan, dhaqaalaheenna aynu haysano ee laynagu haysto waa kaga bedelan karnaa haddaynu rabno dhaqaale iyaga. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga: waa isku filannahay, aan hore u soconno, aan iska dayno baryada iyo cabashada iyo maaragtay, maxay ahayd toy, dhibaatada aynu ku jirna muddada dheer. Waana mahadsantahay.
Aad aad iyo aad aa mahadsantahay. Thank you very much. Doctorku wuxuu qaatay qaabka maamul goboleedyada ay tahay in loo dhiso si loo waafajiyo nidaamka federaalka ee Soomaaliya ay leedahay iyo constitutional review processka, hanaanka dib u eegidda dastuurka uu marayo. Waa PhD international law. Marka qofkii ugu fiicnaa oo barnaamijkan ka hadli kara inuu yahay baan u garanay. Soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه وسلم. Jaamac wakiilada jaamacadda SIU, marti sharafta kale, ragga oo akhyaarta ila fadhisa panelka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Inta aanan gelin topic, waxaan rabaa inaan macnaha musawir ka bixiyo bal qaabka oo nidaamkan hadda federaalka la yiri ka hadal uu u socdo. Ani nolosheedii hore waxaan ahaa jaamacadda Lafoole, kuliyadda waxbarasho Lafoole ka baxay, macalinka ahaa jiray. Maalin dhaweeda nina asxaab isla ahayn inta israrnaan nin aan soo fiirino kuliyaddii. Marka wuxuu yidhi, "Baabuurkaagana kuma aadi kartid, keygana kuma aadi karo." War maxaa dhacaa iri? Wuxuu yidhi, "Markii aad dhaaftay ceelasha biyaha, canshuurtaada ma shaqaynaysaa lagu leeyahay, mid kale ma wadataa, baabuurkaaga xagga iska dhig, sababta waxaa gashay maamul goboleed kale." Macnaa markii taarigada laysankii iyo wixii aa wadato o dhan iyo warqaddii canshuurta oo ma ku shaqaynayso baabuur. Nin hadda ka hor aan la socday meelaa laga dhigu yiri baabuurkii. Marka waxaa la yidhi, "Meesha iska dhig." Macnaa marka nidaamka oo adduunka federaalka iyo qaabka dowliga loo rabo iyo nidaamka annaga hadda uu nagu qaabsan yahay macnaha ayay musawir ka bixinaysaa. Doodeyda waxay ku salaysnaa doontaa torbaduwa. Waxaan ku raacsanahay aniga. Marka su-aal waxaan gelin rabaaba nidaamkan federaalka la leeyahay oo haddana lagu wado wadadiisii oo la hirgelinayo inuu waddo qaldan yahay aaminsanahay, Soomaaliduna weli ku heshiinin, macnaa oo la rabo in la heshiiyeba. Macnaa hadda Robertson arrintu ka hadlayay oo mar inuu yiri yaa u maleynayo heshiiskaas, laakiin Soomaalida weli ma heshiinin, waa lagu kala qaybsanya. Marka arrimahaasaan ka hadli doonaa. Haddaan fiirino marka ilaa iyo waqtigii xorriyadda ilaa dowladdii ay dhacday, nidaamkii aan ku dhaqmaynay oo dowliga wuxuu ahaa nidaamka dowladdu aruursan tahay, midaysan tahay, oo unitary system u ahaa, Soomaalidu la baratay, dhaqankeeda ay taqaanay. Macnaa dhibaatooyinaa ka yimid, sax waaye. Marka markii dowladdii dhacdana, isku dayadii la sameynayo oo dhan oo shirarkii la qabanayay, nidaamyadii la sameynayay, waxay ku wada salaysnaayeen oo waxaa la raadinayay dowlad dhexe. Markaas cashar ayaa laga bartay oo waxaa la lahaa dowlad Xamar keliya fadhisa maahane, awoodda xoogaa in la ballaariyo oo laga dhigo decentralized oo unitary system. Macnaa nin xoogaa awoodda la baahiyo ayaa la raadinaya. Intii la socdoo dhan dowladdii oo lagu soo dhisay Carta Jabuutina, dastuurkeeda, axdigii kumeel gaarka ahaa iyo nidaamkeedu qaabkaas ku salaysnaa. Markii meeshaas la maraayo, Shirkii waxaa la qabtay oo aan ognahay qaab ku qabsoomay meesha la yidhaahdo Mbagathi oo Kenya, oo inta badan markaa literatureka iyo qoraalada laga sameeyey aa fiirisid, Etoobiya ay aada gadaal uga riixaysay, sababta mar Qaramada Midoobay waxay qoreen. Cabdiqaasim oo markaas madaxweyne ahaa ayuu wuxuu ka codsaday Daniel Arap Moi inuu shir u qabto isaga iyo dadkii kasoo horjeeda uu heshiisiiyo. Wuu ka aqbalay, kooxihii kale oo Soomaalida kasoo horjeedana way aqbaleen. Macnaha waqti yar ka bacdi dowladda Etoobiya Meles Zenawi ayaa la soo hadlay ninka la yiraahdo Daniel Arap Moi oo dowladdiisa, wuxuu yidhi: "Nihow, arrimo yara naga dhiman, u kaadi shirka, dib u dhig." Macnaa shirkaas ujeedadiis marka waxay dowladdii kumeel gaarka ahayd iyo hogaamiye kooxeedii kasoo horjeeda in la heshiisiiyo. Laakiin hadda dowladda Etoobiya oo kale markaas qorshe waxaa laga yaabaa inay ahayd in waxaan kow laga soo bilaabo meeshaasna. Markaan waxaan is leeyahay faragelinta interventionka meesha ay kasoo geli doonto nidaamkan federaalka ay ku imaan doono. 2004-tii marka waxaa la sameeyey, waxaa lagu heshiiyey nimankii hogaamiye kooxeedyadii oo joogay Nairobi waxay ku heshiiyeen nidaam federaal ah. Macnaa dadka Soomaaliyeed lagalama tashan, aqoon-yahanadii Soomaaliyeed oo meesha joogay iyagoo diidan oo dood ka keenaya ayaan la marsiinin, gacmaha loo taagay oo iyadoo qoraaladii ayaa yaalla qaabkii gacmaha loogu taagay. Caddeymo ayaana jira inay wadamada deriska ah oo markaas ka cabsanayay dhulalkii aan isku haysanay inay dowladeeda soo noqoto, inay macnaa caddeymahaas ayaa jira in oo arrinku ayna Soomaalida keliya ahayn oo gadaal laga riixay. Haddaan marka uun xaqiiqada u nimaadno, macnaha hadda markii laga hadlaayo oo dowladda iyo dadka kale iyo mucaaradka nidaamka federaalka marka laga hadlayo, waxaan uga hadalnaa sidii wax oo taabagalay oo lagu heshiiyey. Ani waxaa doodaydu tahay dadka Soomaaliyeed way ku kala qaybsan yihiin nidaamkan, heshiis kuma aha. Macnaa dadna waa ogol yihiin, dadna ma ogola. Macnaa inta badan marka wax laysku qabsado nidaamka sharciga, haddii tusaale ahaan dhul laysku qabsado oo labadii kooxood isku haysatay mid uu damco inuu dabaqa lix dabaqa ka dhiso, qofka kale ma fiirsanayo intuu uu dabaqii dhismayo, sababta hadhowte waxba badan ma ka qaban kartid oo dumintiisii iyo waxay u baahan tahay nidaam kale. Inta badan maxkamadaa la tagaa, maxkamadda waxaa la weydiistaa macnaa injunction oo la yidhaahdo: "War hala joojiyo intaan arrinka bal ku heshiinayno, hana laga joojiyo dhismaha." Soomaaliya marka hadda waxaa moodaa qaabkaas ma dhicin, iyadoo lagu kala qaybsan yahay oo Soomaalida inay heshiis ku ahayn, misena waxaa socda oo si xowla u socda nidaamkii federaaleynta, maamul goboleedyada la dhisay, nidaamkii hay'adihii o dhan qaabkaas loo qaabeyna. Nidaamka marka adduunka loo hirgeliyo iyo oo sababa in oo nidaam federaal la sameeyo iyo annaga xaaladda iyadu way kala duwan tahay. Adduunyada waxaa ugu waaweyn ilaa afar qaybooda ugu weyn qaababka oo keena. Macnaa mid waa tusaale ahaan gobollo jiray iyo nidaamyo jiray oo intay heshiiyaan isku yimaado oo yidhaahdo: "War aan samaysano maamul oo federaal aan samaysano," sida hadda Maraykanka oo kale states ahaayeen, waa isku yimaadeen, aan midowna yidhaahdeen. Meelana dadkii gumaysanaya ayaa korka uga keena. Hadda sida tusaale ahaan Australia ka dhacdoo kale, Ingiriiska gumaysanayay uu nidaamkan uu korka uga keenay. Marar ciidamo qabsada oo xoog ku qabsada ayaa qasab ugu keena, oo tusaale sida Germany oo kale. Wadamana tusaale ahaan si oo awooddii loo ballaariyo dadka dhan looga qeybgeliyo, sida South Africa oo kale, ayay go'aan iyagu ay leeyihiin ku qaataan. Soomaaliya tusaale ahaan oo kale nidaamkaasoo dhan ma marin, koox yar ayaa heshiiskaas gashay iyadoo dadkii laga talagelin. Haddana waxaa moodaa baabuur ka hor wareegaa lagu leeyahay. Haddaad tiraa: "Warni xagee u soconaa?" Ani waxaan ku raacsanahay Torbaadiyow in waddada waddo kale aan ku socono, laakiin haddaad dhex maagto, "War baabuurka u kaadi, baabuurka isku dardarna ka leexa," lagu leeyahay, waa socdaa. Macnaa nin waxaa noqonaya nidaamka dowladda diidan tahay aan hore u soconno. Nin hadda ka hor Thomas Hobbes dhihi jireen qarnigii 15aad wuxuu yidhi: markii nidaam hadduusan jirinin, dhulka hadduusan maamul awoodla ka jirinin, macnaa nin walba qaab sharci ah ayuu muruqiisa uu iskugu haleeyaa, wuxuu isku haleeyaa muruqiisa iyo xooggiisa, kooxaha kalena uu saa iskaga dhaqaajiyaa. Macnaa Soomaaliya marka waxaa moodaa markii dagaaladii dhaceen in koox walba inta meel tagtay iyo nidaamkeedii samaysatay. Macnaa haddana aan leenahay nidaam guud aan samaysano, iyadoon heshiis la gaarin oo nidaamkii dowladnimada aan sax heshiis looga gaarin. Macnaa ani waxaan isleeyahay doodan oo kusoo gabagabay doona hadhowte, iyada oon Soomaalidu ka heshiin qaabka dowladda ay rabaan, macnaa system of governmentiga aan rabno, annagoon heshiis ka ahayn, waxaa adkaan doonta nidaam dowladda oo xoog leh inay noo dhisanto. Macnaa dadka marka oo taageersan iyo kuwa kasoo horjeeda nidaamkan doodo kala duwanay ku doodaan. Tusaale ahaan oo kale, dadka oo kasoo horjeeda nidaamkan federaalka oo raba nidaam midaysan oo awooddu baahsan tahay waxay ku doodayaan aan dhaqankii dowladnimada Soomaaliya oo ilaa intaan dowladnimada ahayn haysanay, Nidaam oo dowlad oo dhexaad haysan, macnaa dhaqanka iyo nidaamka iyaga dhan wuxuu ku salaysan yahay qaabkaas. Dadka Soomaaliyeed waa dad ay mideeyaan waxyaalo fara badan, waa dad hadda kala qaybsanoo in xayndaabyo loo dhigo oo raba ma ahan. Xuduudo cayimana ma jiraan oo tusaale ahaan gobollada in la yidhaha ma, laakiin xuduudo cayiman oo sida waddamada qaar qowmiyado meelo gooniya kala dega ma jiraan, oo qaabkaasna ma keenayso in sabab looga dhigo. Cabsi waxay muujinayaan dadkaasu in tusaale ahaan maamuladii ay wax qabiil isku bedelaan, maamul qabiil oo qofka markii la yidhaha maamul goboleedkee. Maalin aroos aan tagnay ayaa waxaa la lahaa wiilkii gabadha waxaa la diidanaa afka in lagu ballaariya qabiilka. Ay ninkaan wuxuu ka soo horjeedaa maamul goboleed hebel, gabadhuna waxay ka soo jeedaa meel hebla. Macnaa marka waa un iyadoo qaab kale loo sheegayo oon qabiilkii hadaa oo waa jiraan meelo laxoogaa la isku darsan yahay. Marka doodahaas ayay ku doodaan dadka. Soo noqoshada tusaale ahaan Somaliland oo hadda tiri Soomaaliya ka goonnay inay dhib u keenayso nidaamka hadda federaalka oo koonfurtii la kala qaybiyey, in markii la yidhaahdo hadhowte war aan isku nimaadno wada hadalno, meesha ay ka soo geli doonto inay adkaan doonto. Oo tusaale ahaan midda lixaad noqodana hadda inaysan yeerina u malaynaa doodooda markaad dhegeysato, macnaa qaab kale in loo fakero markaas. Oo mararkii hore waxaa lagu fakeri jiray waqooyi iyo koonfur federaalku qaab ah oo kale ayuu qaadan karaa, laakiin doodaasay ku doodayaan. Dadka kale oo taageersan nidaamkan saddex arrimood inta badan ka dhawaajiyaan. Waddankan dagaal sokeeya ka dhacay, dhibaato badanaa dhacday, dad badanaa dhintay, waa la kala qaxay, waxbaa la isku geystay, aamin daraa jirta. Marka in nin walba meeshiisii xoogaa ku soo qabowsado oo gadaal aan iskaga nimaadno ayay ku runta. Marka federaal inaan sameyno waa ay leeyihiin. Dadku waxay rabaan inay madaxdooda doortaan, ma rabaan guddoomiyaha gobolka in Xamar looga soo magacaabo iyo guddoomiyaha degmada, waxay rabaan inay doortaan. Dadku ma rabaan inay adeegyada u doontaan Muqdisho, oo tusaale ahaan sidii berigii ay Muqdisho ahayd oo dadka dhan. Marka waxay leeyihiin ma rabno. Marka su'aasha oo la weydiinayay oo tusaale ahaan Robert markii hore ka hadlaya oo caadi ahaan meesha taalan waxay tahay: war ma jirtaa nidaam kale markii qaababkaas saddexdaas arrimood la sheegayo oo aamin darrada meesha taalla, adeegyadii oo la rabo, maamulkii oo la rabo, markii la rabo wax laga sameeyo, federaalka bismiyaa jira mase nidaamyo kalaa jira oo awood baahintii ah oo decentralization ah oo la qaadan karo? Ani waxaan is leeyahay caddeymaha markaad fiirisid, Soomaalidana 1999-kii ayaa mar, waa halkii mar oo dooda fiican laga yeeshay intaan qaadan nidaamka, ayaa Jabuuti dad Soomaaliyeed oo aqoon-yahana iyo ururada bulshada, Doctor Baadiyo inuu ku jiraa u malaynaa, laysku geeyey oo la yidhi: war Soomaaliya nidaam dowladeed qaabkay qaadan kartaa? Macnaa markaasna waxay yidhaahdeen nidaam dowlad dhexe oo awooddeeda baahsan tahay, decentralized oo unitary oo system ah Soomaaliya ku habboon. Cartana nidaamkeeda sidaas ayaa lagu habeeyey. Ani marka waxay ila tahay dhibaatooyinka arrimahaas hadda aan ka sheekeynaynay oo is-aamin darrada ah, cabsida ah in adeegyada bulshada aan la helin, in Xamar waxba loo doonto, qaabkaas in looga bixi karo ama qaabab kale, laakiin inay noqoto inaan dood arrinta inaan dood keeno oo dood la geliyo. Nidaamka marka hadda qaabka federaalka noo dhisan, dastuurka aan haysan laftigiisa ma waafaqsan yahay? Ani waxaan ku doodayaa inuusan waafaqsanayn oo xataa aysan sharci ahayn in loogu yeero dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, sababto dastuurka qodobka 49aad wuxuu leeyahay, uu sharxayaa qaabka la rabo in maamul goboleedyada loo dhiso. Wuxuu leeyahay intaan la dhisin maamul goboleedyada waa in guddi oo khubaro ah loo saaro, guddigiina ay go'aan ka gaaraan tirada iyo xuduudaha maamul goboleedyada. Markaas kabacdi golaha baarlamaanka loo gudbiyo, ay golihiina go'aan ka gaaraan. Iyadoo intaasu dhicin ayaa nin karmeed kasta oo meel joogay, hadda Puntland oo kale way ka horreysay, inta kale nin karmeed kasta oo meel jooga u dhistay, dowladdii hadda u dambeysay na maamul goboleedyay dhistay. Macnaa marka baabuurkii oo meeshu ku socday ayaa xog loogu sii wadaa iyadoo la isweydiinaynin wali meeshaan u soconnaa ma saxsan tahay mase ma saxsana. Su'aasha marka imaanaysaa waxay tahay, haddii hadda marka wax walba la hirgeliyo oo nidaamkii si fiican loo hirgeliyo, dastuurka hadda ku meel gaar waayo, in afti loo qaadaa la rabaa. Macnaa waxaan qiyaasaa iyadoo oon arrinta Somaliland dhinac loo ridin ama heshiis imaanin inay adkaan doonto in la qaado aftidaas, oo sharci ahaan way adkaan doontaa, sababto haddii koonfurta keli iska qaado, macnaha waxay noqonaya calaamad ah inayna qeyb ka ahayn Soomaaliya. Haddii marka dadka Soomaaliyeed markii aftida loo bandhigo ay diidaan oo yidhaahdaan federaal ma rabno, dastuurkan waa diidna, Maxaa la sameynaa marka? Nidaamkii waxaa la gaarsiiyey meel aan laga soo celin karin, oo baabuurkii waa socday, wuxuu tegey xawaaro badan oo goy. Waxayna yidhaahdaan haddaa meel u socoto, tusaale ahaan waxaa u socotaa Afgooye, baabuurka waxaa u jeedisa Balcad. Macnaa markaad dhinaca Balcad aado, ma aha inaad waddo qaldan ku socoto keliya ah, laakiin kilomitir kasta oo socoto waxaad kasii durgaysaa meesha u socotay. Haddaa neutralto meesha taaganta waxbay ahaan lahayd, laakiin markaad sii socoto Afgooye u socoto soo maaha, kilomitir markaad dhaqaaqda waxaa meesha aa u socotaa kasii fogaane, waa kasii durgay. Macnaa marka maxaa la sameynaa haddii dadku diidaan? Gadaal ma loo celin karaa? Macnaa hadda ma tahay waqti oo in inta gadaal layskugu noqdo la yidhahdo war baabuurka aan baree ku qabanno, aan iswarsano, ka hor baxda inta layska dhaafo aan iswarsano, dhahno war meeshaan u soconnaa ma saxsan tahay? Doorashada ani waxaan isleeyahay marka iyo nidaamyadan kale oo kolba doctor ka hadli doona, dastuurka xataa qodobada ku jira ayaan dhawada mar waxaan review u sameynay ururada bulshada. Haddaa fiirisid qodobadan oo lagu doodsan yahay, lagu muransan yahay, macnaa waxay u wada baahan yihiin go'aan siyaasadeed. Go'aanka siyaasadda si loo gaarana waa maamul goboleedyadii iyo dowladdii dhexe iyo dadkii Soomaalida iyo in isku yimaadaan oo arrinta ka wada hadlaan. Xaaladdu hadda marka sidii taana waxaa moodaa in la kala taagan yahay, inay adkaan doonto. Marka si arrimahaas wax loogu qabto waa in laisku yimaado oo la wada hadlo, oo macnaha baabuurka inta la joojiyo bal dadka iswarsadaan oo si fiican laisku warsado. Nidaamkan tusaale ahaan qodobadaas dastuur ku jiro aad u muhiimka waxay tahay waa awood qaybsiga oo dowladda federaalka iyo dowladda dhexe kheyraadka si loo qaybsanayay, maqaamka Muqdisho ku jirta, iyadoo nidaamkaasoo dhan laga wada hadlin oon arrintii si fiican looga hadlin. Marmar way jirtaa shir ayaan dhaweyd Baydhabo lagu qabanayo kale xoogaa looga hadlay, laakiin qaab oo rasmi ah oo ah nidaam dowladnimadii iyo hormarinaya weli loogama hadlin. Ani marka waxaan kusoo gabagabeynaa, Soomaalidu weli heshiis ma ku aha qaabkii dowladnimada oo ay rabeen oo waddankooda ku habboona, mana ka wada hadlin. Haddana ma muuqato ifafaalo looga wada hadlayo nidaam oo federaal la yidhaaha lasoo qaaday oo xataa qaabka oo aan ka rabno federaalkaas oo nooca u yahay aana isweydiin. Baabuurka ka hor wareeg ayaana socda. Ana waxaan isleeyahay marka baabuurka inta la joojiyo hala iswarsado.